Yaa nala qasbin. Haddii nala qasba, wallaahi waxaan ogahay wax nalaga filaynin ayaa la arki doonaa. Wax nalaga filaynin yaa nala qasbin.
Waxaan ku maqli jiray jiidada qaar waa la celiyey, waa la celiyey, fitna maa u socotaan meeshaas, fitna ka dalaaco hays.
Shirkan wadatashiga oo ahaa mid looga hadlayay aayaha beesha Jiido ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Madasha ay ka soo qayb galeen suldaanka guud ee beesha Jiido, nabadoono, suldaano, waxgarad, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha bulshada ee beesha ayaa waxaa lagu lafaguray dhibaatooyinka ay tabanayso. Sidoo kale shirka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey suldaanka guud ee beesha Jiido, Suldaan Gaatay, Suldaan Guule, Suldaan Xasan, laguna muujinaya garab istaagga loo sameynayo suldaanka iyo inuu yahay suldaanka guud ee beesha matala. Sidoo kale dhinacyadii ka hadlay madasha ayaa waxay carabka ku dhufteen in Warsame Ibraahim Caliyow uusan suldaan u ahayn, maadaama ay tilmaameen inaysan iyagu dooran, meel lagu doortana aysan jirin oo isagoo caleema saaray. Waxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ugu baaqeen in wax walba uu ka doonayo beelweynta Jiido uu kala tashado suldaanka guud ee beesha, Suldaan Kaatay, oo horey loo doortay, dhammaan beeshuna ay isaga doorteen, Warsamana wax matalada uusan ka haysanin dhankooda.
Waryaa gaam hajamnad, waryaa saldanad ay yaana dhehi jiri odayaashii hore, maxaa jira saldanada ayika ma aayadda Ilaahay u qortay ma naqan karaa miyaa nin jiiddo ka mid ah in saldanada ou qabto? Maxaa u noqon waaye? Waxaa u noqon waaye garashada la'aanta anaga aan qabnay iyo abaabka laka abaabiyey jiiddo ayaa ka naqatay taas.
Soomaali weyn waxaan u sheegaynaa Warsame inuusan ahayn suldaan, inuusan ahayn suldaanka beesha Jiido. Waa Suldaan Gaadaay, Suldaan Guudle, Suldaan Xasan wey. Waana maalin cad, 7 saac ayaa la doortay. Ma aha Suldaan Guud Gaadaay mid qarsoomi karo ama shaambay dhexdeed lagu hayo maaha. Waa ninkaas bannaanka taagan, 7 saacna la doortay. Walaalayaal, sida aad wada og tihiin, deegaankeennu waa barwaaqo, dadkeenna oo lagu yaqaano karta iyo firfircooni oo aan aqoonin fadhi ku-dirir iyo turufo in lagu noolaado, iyo turufo in lagu noolaado. Marka saas darteed waad aragteen dadkeennii dhibaatooyinka ay ku nool yihiin.
Rag baa naga xiran, rag baa naga maxaa dhibaataysan. Sida hadda halkaan laga sheegayey, lacag oo la aruuriyo, tol la aruuriyo ah, qof iska qaatay. Waayo qofku uu qaadayo dad manihin ma anaga, dadnimadu ma anaga dhammaatay. Raggeenni waxaa loo toogu hoyaa $10,000, hal qof baa bixin karo. Xabsiyada raggeennaa ka buuxo. Khayr Allah siiyo raggaa halkaan ka magacaabi karo oo uu ka mid yahay Sheekh Aadan Madbuulow, Macali Aadan, saraakiil badan meeshaan fadhido ayaa halkaan u istaagtay inaan ninkii la xiro ama wax kale ha lagu eedeeyo ama deen ha lagu eedeeyo, inay xabsiyadii tagaan oo soo damiinta anaa ka mas-uula ninkaan dhahaan.
Yaa nala qasbin. Haddii nala qasba, wallaahi waxaan ogahay wax nalaga filaynin ayaa la arki doonaa. Wax nalaga filaynin yaa nala qasbin. Adeerow Saalim, fariintaan aday kugu socotaa, hana qasbin. Haddaad na qasabtid, wallaahi wax nalaga filaynin. Waraa Saalim iyo Warsame ma naga xog badan yihiin? Ma naga xoolo badan yihiin? Ma naga dad badan yihiin? Sabab marka intaa u yeelleen, su-aashaasaan rabaa inaan idin weydiiye. Sabab inaad fahantaan isku daya horta. Waa wiilii aabbihiis, muwaadiniin ma aha. Qofka hadduu muwaadin yahay, inuu canshuur bixin yahay, dalka u dhinta, u dhaawacma, intaasaa laga rabaa. Qof aan muwaadinba ahayn, sababta boorse intuu nagu qaata, sababta ku dhacday maxay tahay? Waraa aan kala xishoonna, idinkana xishooda. Aabbiyaashaydii waxaan uga baaqayaa, wax aad nagu samayseen aad ka aamusteen kama hadli karna. Waxaan doonaynaa marka annagaa ka hadlayna, annagaana meel saarayna. Ha odhannaa hadhow adeerow gacaliyow maxaa dhacdadaa u dhacday. Haddaba waa digniin, hadhow maxaa arrinta saa u dhacday hadhihinaa. Su-aashii kaloo raba walaalahayga reer Jiida, dhalinyarada wiilili gabdhi leh, aan raba inaan weydiiyo: Dadka dalku wax u bartayaa tihiin, dadka oo dalka wax u fahmeeyaa tihiin, dadka wadaniyiinta ku jirtaa tihiin. Warbaqdinta intaa iska daysaan, ninka aad ishaysaan kaama xaniyo badna, kaama xoolo badna, kaama dad badna, kaama xub badna. Sabab marka aad mar kasta la yidhaahdo Warsame Isaalam lagu soo celcel, bisidaha way ka liitaan, bisidaha way ka liitaan.
Shirka ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdiraxmaan Cismaan Cali.
Beesha Jiido, beesha markay aragtay dhibaatada uu ku hayo Warsame Caliyow Ibrow, waxay si buuxda waxay buuxisay booskii ka maqnaa ee suldaanka beesha Jiido, waxayna dooratay Suldaan Gaadaay, Suldaan Guudle, Suldaan Xasan. Gabagabada shirweynaha wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, in wixii maanta ka dambeeyay Warsame uusan mateli karin kuna hadli karin afka dhaqanka beesha Jiido, ayna la shaqeeyaan suldaanka guud ee beesha Jiido, suldaanka kalsoonida ay ku dooratay Suldaan Gaadaay, Suldaan Guudle, Suldaan Xasan. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyn shirka ayaa waxaa soo xiray Suldaan Gaatay, Suldaan Guule, Suldaan Xasan, waxa uuna ballan qaaday inuu si daacada ugu shaqay doono beeshiisa.
Waxaa igu ballan ah inaan beesha Jiido inaan qiyaamaynin. Waxaa igu ballan ah inaan beesha Jiido hoggaanku u qabto. Waxaa igu ballan ah inaan beesha Jiido daacad u noqdo. Waxaa igu ballan ah inaan beesha Jiido koobka shaah abays in la abo. Waxaa igu ballan ah baadiyo iyo beled inaan beesha Jiido dhahdooda ku dhinto. Wabilaahi towfiiq.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bila. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101# Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.